Guul iyo farxad. Ciidamada Soomaaliya oo go'aan qaatay, Jenaraal Odawa oo amray inay heegan galaan, guluf horle iyo xoreynta NFD oo wejiga koowaad lagu daahfurayo. Kenya godkeedii ayay biyo ugu galeen, yaab iyo ama kaag ayaana ka soo haray. Libaaxyadii geeska waxay u guntadeen inay Soomaali isu keenaan. Ee shaargareeya warbixinta Galwareed, meel walba ku tuura, page-keena soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa amar degdega ku bixiyey in ciidamada Soomaaliyeed ay u diyaargaroobaan inay heegan galaan si weerar iyo guluf ba'an loogu qaado deegaanada ay ku sugan yihiin wadamada Kenya iyo Itoobiya oo Soomaaliya ka haysta qaybo badan, si ay ugu diyaargaroobaan xoreynta iyo isu keenida Soomaali weyn. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya hadda ay taagan yihiin meeshii ay ka qaadi lahaayeen gulufka lagu xoreynayo deegaanada Soomaalida ay gumaystuhu haystaan. Wuxuu ciidanka Soomaaliya xusuusiyey dagaalkii Soomaaliya ee la gashay 7-7 ee dowladda Itoobiya, arrintaasi uu sheegay in ciidanku ay ahaayeen geesiyaal loogana baahan yahay kuwa hadda jooga inay sida raggaasi oo kale ugu guntadaan inay soo xoreystaan qeybaha ka maqan dalkooda. Waxa uu sheegay in NFD in lagu bilaabo ay ku habboon tahay dagaalka si Kenya markaa hilfaha loogu laabo, Itoobiyana loogu gudbo. Arrintaasi waxay noqon doontaa mid baqdin ku abuurtay Itoobiya, islamarkaana si toosa ay iyadoon dagaal gelinba isaga soo wareejin karto dhulka Soomaali Galbeed ay gacanta ku haydo. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada ku booriyey hadda inay yihiin wakhtiga ugu fiicnaa ee ay arrintaasi sameyn lahaayeen, maadaama tababar caalami ay haystaan, sidoo kale uu u dhammaystiran yahay qalabkooda, mooraalkoodu dhisan yahay, wadaniyad lagu beeray 5-tii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena mushaarkooda loo siinayay si joogta. Arrintaasi oo uu sheegay inay ciidamada qayb ka tahay howlgallada joogtada ay wadaan iyo sida maskaxdooda iyo miyirkooduba ugu fayow yahay in ay Soomaaliya oo xora maalin uun arkaan. Ciidamada oo iyaga laftirkooda u jibaysan tallaabadaasi ayaa ku wada raacay taliya Odowaa Yuusuf Raage tallaabadaasi inay qaadaan, waxayna hadda ku jiraan u diyaargaroobigii ugu dambeeyey ee qaadida guluf ka dhan ahaa NFD iyo Kenya sidii looga soo xoreyn lahaa Gaarisa, Mombasa ilaa iyo Mandera. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo madaxweyne Farmaajo maalin ka hor la kulmaya ayaa si weyn wax uga soo helay in loo ballanqaadayo ciidamada in la siinayo lacago dheeraada, sidoo kalena goobo waxbarasho loo dhisayo, loona sameynayo isbitaallo iyo goobo caafimaad oo lagu dabiibo kooda soo dhaawacma, sida aan ku sheegnay warbixintii aan idinla wadaagnay dhowaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ee ciidanka Soomaaliya, sidoo kalena da'yarta, ayaa waxaa ku jira dhiig badan oo kulol, kaasi oo markaasi uu suurtagelinaya inuu qaado tallaabo kasta oo ciidanka Soomaaliyeed hadda u suurtagelinaysa inay guul ku gaaraan. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu firfircoon ee maskaxdoodu ay weli da'yar tahay, islamarkaana ay ku jiraan xamaasadda iyo in dalkooda ay ka difaacdaan cadowga. Odowaa Yuusuf Raage oo madaxweyne Farmaajo uu ka dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2018-kii ayaa ilaa ayaa hadda waxa uu dhaliyay guulo waaweyn oo la taaban karo. Shacabka Soomaalida ayaa u sababeynaya sababta ciidamada guulaha u gaarayaan in Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhalinyaro ah oo iyaga lafaca loogu dhiibay hogaanka. Arrintaasi waxay sababtay in uu markaasi ku hogaamiyo dariiq dhalinyaradu ay ku aamini karaan inay dalkooda difaacdaan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ciidamada taageero buuxda ka siinayay iyo garab istaag inay helaan awooddii ay ku difaacan lahaayeen qarankooda, iyagoo markaasi kaashanaya cabsida Alle iyo cibaadada. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda u diyaargaroobaya heegan adag oo ay ciidamada u galaan inay Kenya dagaal adag la galaan, maadaama Kenya ay bilowday inay daandaansi ku disho dadka Soomaalida ku sugan gobolka Gedo. Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka shaqeynaysay in ciidamada Soomaalida ee madaxweyne Farmaajo geeyey gobolka Gedo ee xuduudda Kenya laga soo saaro si ay ugu suurto gasho inay dib u soo celido dilalkii iyo dhacay iyo kufsiga ay ka geysan jirtay magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi ka hortegay ayaa ciidamo Soomaaliyeed oo ka amar qaatay dowladda dhexe geeyey gobolka Gedo, maadaama maamulka Kenya ay maamulka Jubbaland ay Kenya gacanta ku haydo oo uusan awoodi lahay inuu Kenya yac ka yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataynayso. Markii uu madaxweyne Farmaajo meesha ka baxay, Kenya ayaa dib u bilowday duqeymihii diyaaradaha.
Ay ka geysan jirtay deegaanada hoostaga magaalada Ceelwaaq, iyadoo dad beeraley ah lagu duqeeyay deegaankooda, sidoo kale xoolo dhaqato ay abaaro wajahayaan ay Kenya diyaarado ku duqeysay, xoolahoodiina ay ka baabeeday intii abaarta uga soo hartay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2020-kii bishii May war-saxaafadeed oo u soo dhiibay wasiirka warfaafinta xiriirka ugu jaray gebi ahaanba Kenya oo markaas isku dayday inay ku xadgudubto qarannimada Soomaaliya. Kenya oo ay ciidamada Soomaaliya hadda dagaal ku qaadaan waxay ka dhignaan doontaa inay wajahayso xaalad adag iyo markaasi xasarado gudaheeda ka qarxa. Ciidamada Soomaalida ayaa aaminsan in Kenya aysan ku qaadan doonin in ay 10 maalmood gudahood kaga soo furtaan gobolka NFD, oo ah gobol aada u baaxad weyn oo ay Soomaalidu degan tahay, islamarkaana Kenya gumaystihii Ingiriiska uu si qaldan gacantooda u geliyay, ilaa iyo haddana aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo awood u yeeshay inuu kasoo furto. Laakiin Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda u arkay inay tahay wakhtigii ugu habboonaed ee ciidanka Soomaaliya ay gulufkaasi dagaal qaadi lahaayeen, ayna ka gungaari lahaayeen inay helaan xogta rasmiga ah sida loo badbaadin karo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna markaasi ugu dhooran karaan inay Soomaaliya oo xora mid ah, islamarkaana jiritaankoodu dhab yahay, dib isugu geeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage in wejiga koowaad marka Kenya laga soo dhammaado Itoobiya loo gudbi doono. Mar haddii Itoobiya gacanta Soomaaliya qeybta ay ka leedahay ku dhacdana, Somaliland aysan meyn jirin oo ay shacabka Somaliland si toosa Soomaaliya ugu soo biiri doonaan, maadaama Soomaali weyn dib loo soo celiyay oo shantii Soomaaliyeed laba ka mid a mar kale dib loo hantiyey. Jabuuti oo iyadu madaxtinimada qaadatay mar hore ayaa maqnaan doonta, waxayna aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed in midnimadoodu ay sababi karto inay wadamada dunida la barartamaan. Haddii ay gacmaha isqabsadaan Soomaalidu, waxay awoodi karaan in ay wadanka oo idil markaas iyagu gacanta ku hayaan oo ay wadamada dariskana maamulkoodu qayb ku yeeshaan. Shacabka Soomaalida ayaa ka mid ah dadka adduunka ugu firfircoon dhinaca maamulka iyo siyaasadda, waxaana taasi loo aaneynaya inay yihiin dad ilbaxa oo markaasi si weyn ugu dhex milma wadamada ay tagaan. Markaad eegtid dunida, baarlamaanada wadamada Yurub iyo Amerika waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo qaxooti ahaan markii hore u galay, laakiin la qabsaday jawiga iyo jadwalka siyaasadda ee wadamadaasi iyo nolosha ka jirta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ciidamada Soomaaliyeed abaal uga hayaan dhismihii uu ku sameeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, niyaddii uu u dhisay iyo sidoo kale siduu ugu abuuray waxaa loo yaqaano patriotic ama wadaniyadda, oo qayb ka qaadata in askarigu uu awood u yeesho inuu dagaal foolka foola wajaho. Ciidanka Soomaaliya inta badan waxay dagaal la galaan ururka Al-Shabaab oo caqiida ahaan u dagaalamaya inay janno gelayaan haddii ay dhintaan. Sidaas daraaddeed waxa uu Madaxweyne Farmaajo isaga laftirkiisu niyadda ku beeray ciidanka Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay inay u dagaalamayaan xaq wadaniyadeed iyo sidoo kale inay difaacdaan dhiigga shariifka ah ee shacabkooda. Arrintaas ay ku mudanayaan janno, islamarkaana ay ku gelayaan baal dahaba qeybta wadaniyadda iyo ciidanka Soomaaliyeed oo markaasi maamuus adag u sameynaya askarigii geeriyooda isagoo shahiida. Sheegaraya xogaan qaybta falada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.